Maanta oo ay tahay maalinkii koowaad ee ololaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaa isu soo bax weyn oo lagu taageerayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ay taageerayaashiisu isugu soo baxeen degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dadweynahan taageersan xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay degmada Xaaji Saalax ayaa waxay lug iyo dhoolatus ku soo mareen suuqa iyo bartamaha magaalada Xaaji Saalax, iyagoo ololaya astaanta xisbiga Kulmiye kuna dhawaaqaya ereyo ay ku taageerayeen xisbiga, kuwaasi oo markii dambe isugu yimi fagaaraha kheyryada ee magaalada. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha maamulka degmada Xaaji Saalax mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo mahadnaq iyo bogaadin u diray wasiirka deegaanka Shukri Ismaaciil Baandare. Ugu dambeyntii waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Maxamed Muuse iyo guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee degmada Xaaji Saalax, waxayna yidhaahdeen:
Wasiirka degmada u dhalatay Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Bandare, waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Xaaji Saalax, adiga xusbiga aad ka tirsan tahay ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi Xildiid Sacab. Waxaan leenahay Kulmiyo mar labaad soo noqo, mar labaad Kulmiyo, mar saddexaad.
Waxaan dadkayaga iyo xusbiga iyo dalka uga digaya, waxaa dhulka la marinaya halkan xusbigu iyo dawligu kama istaagna. Maantaba indhihiinu waxbay arkayaan. Waxaan idinka digayaa dadweynaha xusbiga taageersan Kulmiye, waxaan idinka digayaa wixii basar xumaa. Xusbiyada idinkula tartamaya dalka waa carruur, may korin, waa dhalinyaro, dhalinyarana waa laga dulqaataa.
Waxa weeye waxaynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiya waxqabadka degmada u qabtay. War soocaykaa maaha.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasiiradeenna Shukri Xaaji Bandare ee inagu xidhiidhisay dowladda xukuumadda, waxaasoo waxqabada gawaadhi, cagafyo iyo wax kalba inoo soo qabatay. Waxa weeyaan Xaaji Saalax waa Kulmiye.
Xusbi xaakinka Kulmiye aa iskugu soo baxdeen, aa cududiina u muujiseen, waxqabadkiina u muujiseen, taageeradiina u muujiseen, waa mahadsantiin baan leeyahay reer Xaaji Saalax. Waxaan kale uga mahadnaqayaa wasiirkeena Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Wuxuuna baray dowladnimaduina baray, waa kaa aynu isku keen xidhay dowladdii. Waxqabadkeedii wax la qarin kara maaha, way caddahay, wax taariikhdaa qortay Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Weligay waxaan ahay anigu qof muxaafid ah. Hadduu mid damba yimaadana muxaafidnimaan kula shaqaynayaa, kanna waxaan kula shaqaynayay muxaafadnimo 14-kaa sannadood. Wasiirka iyaga Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa wasiirka deegaanka iyo cimilada, kursigaanu ku leenahay weeye haddaanu haweennahay oonu haweenka Xaaji Saalax nahay, xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda dhexe. Waxa weeyaan faanku baa la yidhi waa xoole aan la kala xigin, nina yuu ku faanin macal midhimidhida iyo xitaa biyi kii qoday ee dhulka ku riday macal lacagtiisa iyadaa bixisay. Marka waxa weeye quruxda Xaaji Saalax ka muuqata, nina yaanu ku faanin, faanku waa xoole aan la kala xigine. Waxaa ku suntan wasiiradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Wasiir kaste oo jooga waddanka jooga, nin waliba uu halkii uu dhashay ayuu ama magac ku yeeshaa ama magac la'aan ku yeeshaa. Magac bay ku yeelatay, qofkana in la qariyo ma aha.
Maanta aad baanu u faraxsannahay. Hadalka waxaa nagu soo celcelinayaa marka hore wasiiradayda aad baanu u jecelahay, Shukri Xaji Bandare. Ilaahay sharafa ka badiyo, wax alla waxay noo qabatayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo leeyahay abti mar labaad guulayso insha Allah. Reer Xaaji Saalaxna waxay ku leeyihiin hore lagaaga doortay Xaaji Saalax, Muuse mar kale, mar kale. Aad iyo aadanna u ilaawi karin wasiiraddeena qaaliga Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Bandare, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan leenahay Shukri eeda aad iyo aad baad mahadsantay, degmada wixii aad gashataa yaallaa.
Wasiiraddeena qaaligaa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo runtii la odhan karo waa halyeyga Somaliland ee maanta kaga jirta headlineka, gaar ahaana degmadan aanay ka horreynin dhisitaankeeda iyo bilicdeeda iyo wanaaggeedu kamay horreyn Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, kamana horreyn xusbiga Kulmiye.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, xisbiga Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaade, ree Xaaj Saalaxawna noolaada. Waxaa lagu xisaabtamayaa horumar iyo waxqabad, lagu xisaabtami maayo qabiilo iyo abtirsiimo, waxqabad baa lagu xisaabtamaya.
Waxqabadka degmada Xaaji Saalax ka muuqda waxaa sababay Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Way dhaafeen reer Xaaji Saalax xilligii lagu sasaban jiray. Reer Xaaji Saalax baynu nahay, reer hebel baynu nahay, wakhtigii lagu sasaban jiray waa la dhaafay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.